Shirkadda soo dejisa alaabada laysku qurxiye ee One Essential ayaa xarun cusub ka iba furatay xaafadda Xero Awr ee magaalada Hargeysa. Munaasabad kooban oo loo qabtay furitaanka xaruntan ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a haweenka qurba joogga oo si isku mida u soo dhoweeyey xaruntani, tilmaamayn in alaabada laysku qurxiyo oo markii hore ay ku isticmaali jireen dalka dibaddiisa ay hadda si fudud uga heli karaan Somaliland.
Mudanayaasha kasoo qayb galay xafladan ee isaga kala yimid London, Sweden, Dubai iyo dadka qolqoljoogahaba, waan idin wada salaamay dhammaantiin. Waxaan idinku soo dhaweynayaa meheradan Retailer Two oo laga furay Jaamac Gunti, oo lagu iibinayo alaab tayo leh, aan lahayn maaragtay wax chemical ah ama dadka jirkiisa waxyeelaya, aada tayo u fiican leh, dadka macaanka qaba, dadka allergiga jirka qaba ba ay maaragtay u tahay anfacad aada u weyn oo aada iyo aada u fiican. Kusoo dhawaadaa.
Creamkan wuxuu fiican yahay waxyaalo badan ayuu faa'iidadiisu ay tahay, oo ka mid a scarringka, pigmentationka uu ka baabiinaya. Anigu dhowr sano hadda isticmaalay, 2 sano aan ku qiyaasayo, clear skinna wuu siiyey. Runtii marka jawiga Yurub uu isbedelo, marna summer ay tahay, winter ay tahay, waxaa loo baahan yahay wax wejiga stable ka dhiga. Habeenkii baan marsaa markaan makeupka iska masaxo, subaxiina waan ku bilaabaa. Marka aad iyo aad baan faa'iido badan uga helay creamka wanaagsan.
Halkan waxaa lagu furay meherad aanu u baahnayn annagu haddii aanu nahay dadka suuqa. Meheraduhu waa iscamiraan. Waxaa lagu furay tan waxaa loo isticmaalaa kuleylaha dhididka, oo dhididkaad iska marinaysaa. Dhididka markaad iska mariso, dhidid ma dhididaysid. Tanna waxaad u isticmaalaysaa wejiga. Waxaan u doonan jirnay meelo fog annagu markaanu suuq joognahay. Weliba cadceedda oo dhan buu kaa qabanayaa. Waan isticmaalay, waxaan u doontay meelo fog, laakiin maanta waxaa farxadii ah mar haddii halkan la keenay oo ay noo soo dhawootoonu ku isticmaalayno, maasha Allah. Dumarka Soomaaliyana waxaan u sheegayaa inay halkan ka faa'iidaystaan oo ay u soo dhowaatay meheradan quruxda badan leh sida wanaagsan loo qurxiyey.
Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan ku faraxsanahay alaabooyinkan herbalka ah oo aan ku isticmaali jiray, meelo badan aan kula kulmay, aan haysto oon London ku haysto, Jarmal ku arko, marar badan isticmaalay, oo maanta Somaliland aan ugu imi. Baan aada iyo aada ugu faraxsanahay meheradan ay noo furtay walaashay Nimco Cabdisalaan. Marka kusoo dhawaada. Waxa weeyaan waa alaabadii Yurub taallay oo laydinku soo dhaweeyey Somaliland. Farxad ka weyne ma jirto. Waxaan halkaa ku haystay markaan imi halkan oon ugu imi halkaygii, anoon u baahnay inaan shandadaydii kusoo raro ama ay culays igu noqoto. Markaan Hargeysa imaado ama Somaliland meel kastoo ka mid a, aan ka helaya wixii aan ku isticmaali jiray halkii aan joogay. Aad baan uga faraxsanahay.
Aad baan ugu faraxsanahay. Cadceed kasta, shaqo kastaad qabanaysid, si kastoo jikada iyo wax kastoo qabanaysid, waad isticmaali kartaa. Wax kuguma keenay damage, maasha Allah.
Kusoo dhawaada One Essential oon idinka furnay xaafadda Jaamac Gunti, mallka Noola Mall. Waan idinku soo dhaweynaynaa annagoo mar walba idiin joogna oo idin soo dhaweyn doona, maasha.
Mustafe Ibraahim Axmed, mulkiilaha xaruntani One Essential, ayaa isaguna ka warramay goobtani iyo sida ay dadaalka ugu jiraan inay bulshadooda u soo gudbiyaan alaabooyin tayadooda aada loo hubiyey.
Waxaanu munaasabad ku furaynaa kambaniga One Essential qaybtiisa Xero Awr. Sidaad ogtihiinba, kambanigan wuxuu ka soo shaqeeyey wadanada Ingiriiska, Jabuuti, Kenya, South Africa. Hargeysa laftigeeda waxaanu ku leenahay branchyo kala duwan. Tanoo imika maanta aan munaasabad isugu nimi, aan doonayno inaanu furno qaybtayda Xero Awr. Kolley dee Nimco ayaa hadalkii intiisii badnayd tidhi. Marka insha Allahu tacaala waxaanu dadka ugu bashaaraynaynaa inaanu furnay qaybtayada kale, branchka la yidhaahdo Retailer Two, qaybta Xero Awr. Insha Allahu tacaala kusoo dhowaada. Ilaahina subxaanahu wa tacaala waxaanu ka baryaynaa inuu ka dhigo kii ummadda anfaca. Bismillah.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.